Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel waliba waa joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo markaasi aanu ku faaqidi doono heerka ay marayaan howlaha guddiga gurmadka iyo taakulaynta abaaraha ee magaalada Jidda intii la aasaasay guddigaasi. Guddigan ayaa la aasaasay dhowr toddobaad ka hor kadib markii abaaruhu ay ku dhufteen gobollo ka mida dalka Soomaaliya, waxaana laga gol lahaa sidii loo samata bixin lahaa dadkaasi ay waxyeelaysay abaaraha, iyadoona guddigan ay ka howlgalayaan magaalada Tanjidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaana guddigan oo ka kooban 11 ruux ayaa shan goobood oo taakulaynta ka sameeyay xaafadaha magaalada Tanjidda, taasoo hadafkeedu yahay sidii dardar culus loo gelin lahaa howlaha samafalka ee lagu badbaadinayo kumanaanka Soomaalida ay saamaysay abaartaasi. Haddaba guddigaasi ayaa waxaa dadaalkiisii ugu horreeyay uu ka bilaabay isagoo Soomaalida baaq gurmada uga jeediyey qalabka warbaahinta, taasoo suurtagelisay in durbadiiba Soomaalida ku nool magaalada Jidda ay dareemaan ahmiyadda baaqaasi, iyadoo kadibna ay bilaabatay howlihii taakulaynta oo meelo kala duwan ay ka soo gaareen guddigaasi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan caawa isugu nimid ayaamahan shaqadii aan wadnay oo ahayd taakulaynta maaragtay dadka Soomaaliya ku dhibaataysan, sida arrimuhu ku bilowdeen iyo sida hadda xaaladdu ay ku dambeysay ayaa waxaan rabnaa inaan u caddayno barnaamijka halka uu marayo, inaan u sheegno jaaliyadda iyo ummadda Soomaaliyeed. Guddigii gurmadka abaaraha oo ay hadda igala joogaan guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii loo xil saaray arrimaha gurmadka, halka ay wax marayaan baan rabnaa inaan dadka u sheegno. Ilaahay mahaddiis, waxaa arrintu ku bilaabatay inaan maaragtay bal isku xilqaano dadka walaalaheena ee tabaalaysan, dadka walaalaheena ee tabaalaysan sidii loogu gurman lahaa. Horeba waataan u sheegnay inay mataqaana magaalada aan shan xaafadood ka dhignay, shanta xaafadood iyo dadka ahlu khayr oo kale aan wax ka helnay. Tafaasiisheeda waxaa noo sheegi doona insha Allah guddoomiye ku-xigeenka, laakiin waxaan rabay inaan xoogaa idiin sheego shirkii ugu dambeeyey oo ay yeelatay jaaliyadda iyo guddiga ay yeesheen in go'aan lagu gaaray waxa ummadda walaalaheena ay soo ururiyeen, ummaddaa dhibaataysan oo walaalaheenana la gaarsiinayay, in ay noqotay in aan gacanta annagu ka saarno ummaddii aan ugu talagalnay oo muxtaajiinta aan gaarsiino. Saasoo go'aankii noqday inuu insha Allahu tacaala guddoomiye ku-xigeenka oo maaragtay wafdi uu hogaaminayo jaaliyadda ka socdaah inay arrintaa iyagu gacantooda ku qaybiyaan oo ay gaarsiiyaan oo dadkii si ayaga loo og yahay ay u gaarsiiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sida aan wax ku helnay iyo inta aan haysano, ama mood ha ahaato ama nool ha ahaato ama mataqaanaana, waxaa noo sharaxi doona guddoomiye ku-xigeenka. Laakiin go'aankii ugu dambeeyey oo aan qaadanay wuxuu noqday inaan wixii aan soo ururinay jaaliyaddu iyadu qaado ay gacanteeda ku wasaxdo, guddoomiyaha iyo guddi wafdi uu hogaaminayo insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka oo noo tafaasiili doona waxa aan haysano iyo goorta haddii Ilaahay yidhaahdo sida loo helay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi wabacd. Ikhwaanay, marka ugu horeysa waa idin salaamaynaa. Bacda salaam, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka muslimiinta ah ee Soomaalida u badan iyo ummado kaleento oo maaragtay muxsiniin ah oo ayaga laftooda aan cadday doono maaragtay wixii ay ka geysteen. Qof la arkaba wixii uu bixiyey in Ilaahay ajir uu ka siiyo, adcaaf oo uu uga dhigo, u laalaabo ummadda Loo gurmanayo oo dhibaatadu haysana Ilaahay dhibaatada ha ka saaraan leenahay. Intaas ka bacdi waxaan rabaa inaan idin dul maro dhaqaalahana soo gaaray iyo qaabka ay noogu yimideen iyo cidda noo keentaba inaan idin caddayno. Meesha la yidhaahdo Khamiis Misheed oo horeyna telefisyonaha maaragtay aan uga sii daynay wixii naga soo gaaray, waxaa naga soo gaartay lacag cadadkeedu yahay 9470 riyaal Sacuudi oo horeyna aan u sheegnay. Haddaana waxaan uga jeednaa maadaama aan wixiina soo galo dhan aan sheegayna, haddana mar labaad inaan sii caddayno. Gabdho muxsiniina khayr Allaha siiyo oo Soomaaliyeed oo jooga magaalada Tanjidda, xaafadda Ruweys, waxayna soo gaarsiiyeen lacag cadadkeedu tahay 7554.5 ayayna soo gaarsiiyeen, 7554 riyaal iyo bar waay. Sida aad ogtihiin xaafadaha waa tii hore aan uga qaybinay. Marka xaafadan la yidhaahdo Quleyl iyo Madaa'inulfahad, Nasla Yamaniya, Gorayaad, intaasoo laisu geegeeyey oo maaragtay guddiyaal kala duwan ay wax ka soo aruuriyeen, lacagtii naga soo gaarta waxay noqotay 18,644. Xaafadda la yidhaha Xayalbawaadi, khayr Allaha siiyo oo dadaal badan muujiyeen, waxaa naga soo gaaray lacag cadadkeedu dhan yahay 10,380 riyaal oo ay soo aruuriyeen dadka Soomaaliyeed oo meesha jooga. Waxaa kale oo naga soo gaartay lacag uu bixiyey nin maaragtay muxsina oo ahlu khayra oo aan Soomaali ahayn oo jinsiyadiisaba noona kuu sheegay inuu Lubnaani yahay, lacag gaaraysa 10,000 oo riyaal oo qolada Xayalbawaadi lafteeda uu usoo dhiibay. Waxaa intaas dheer lacag kale oo cadadkeedu uu gaarayo 6,200 oo riyaal oo uu keenay Xildhibaan Cabdullaahi Raage, shirkad oo u shaqaynayay dadkii jooga. Markii dhibaatadii iyo wixii loo sheegay ay soo dhiibeen oo asaga ay usoo dhiibeen oo iyaduna can dariiqa Xayalbawaadi noogu timiday, laakiin qaabkaasay ku timid. Xildhibaan Cabdullaahi Raage ayaa noo keenay 6,200 oo riyaal waaye. Marka 6,200 iyo 10,000 deegaan ahaan waxay naga soo gaareen Xayalbawaadi, laakiin dariiqada dadka lacagaha laga soo aruusho oo yararka ah kuma jirin. Nin la yidhaha Xaaji Cali Ismaaciil oo dad asagana ashkhaasa lacag ka soo qaaday, wuxuuna soo gaarsiiyey 3,900 oo riyaal ayuuna soo gaarsiiyey. Xaafadda la yidhahda Kilo Sabca waxaan dirnay guddiyaal badan oo dhowr oo kala duwan. Hal guddi ayaa noo soo jawaabay oo uu hogaaminayay Maxamed Axmed Muuse oo loo yaqaano Cubeyd imaamka, wuxuuna soo gaarsiiyey lacag cadadkeedu gaarayo 7,227 riyaal. Waxaan ka codsanaynaa ciddi kale ee waxaysa guddiyaashii aan bixinay oo maaragtay ee aan waxyaabaha ka sugayna, ciddi waxaysa waxaan leenahay ayagane sida ugu dhaqsiyo badan waxaan ka codsanaynaa in ay nagu soo gaarsiiyaan. Intaas haddii laysu geeyo lacagtaas cadadkeedu waxay noqotay 73,375 riyaal Sacuudi. Intaas ayay noqotay. Hadda waxaan u malaynaa ma dhammaan waqtiga oo ma ahayn hawshu inay intaan ku taagan tahay. Waxaan u aragnay maadaama xoogoo ay hadda gacanteena ay soo galeen inaan anagu sii hayna inay ka khayr badan tahay in sida ugu dhaqsiyo badan loo bixiyo oo meeshii ay u socotay loo geeyo, sidii qofkii wax dhiibtayna maaragtay Ramadaankan ummaddaas dhibaataysan ay maaragtay ay ugu soomaan, ummadda dhibaataysan ay uga faa'iidaysato. Sida odowga uu sheegay, shirki xalay dhacay oo maaragtay jaaliyad iyo isugu yimaadeen iyo maaragtay iyo guddiga intuba akhyaar waaweyn odayaal ay kasoo qayb galeen, waxaan go'aansanay maadaama aan anagu aan qaadnay Maadaama anagu aan qaadnay mas-uuliyad, dadkana aan u sheegnay wix ay noo dhiibaan sida loogu talagalay inay meesha u tegayaan, inaan anagu qaadno, gacanteenna aan ku bixino, guddoomiyaha shaksiyan inuu baxo asaga laftiisu oo lacagtaas waxaas gacantiisa oo ku qaybiyo. Waxaa intaas noo dheer alaabooyin kale oo kala duwan u badan, laakiin timir ilaa iyo hadda inayna soo gaartay, timir cadadkeeda uu gaarayo taqriiban ilaa 3 tan. 2 tan oo kamid a waxay naga soo gaartay meesha la yiraahdo Bureyda ama Qasiim ayay naga soo gaartay. 1 tan wuxuu naga soo gaaray magaaladan la yihahdo Maka Almukarama. Arrintaasoo gabdha Soomaaliyeed iyadana aad ay uga shaqeyn, kheyr Allah siiyo gabdhaha Soomaaliyeed, aad baan ugu mahad celinaynaa.
Bismillah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu aleyh wasalam. Marka ugu horeyso waxaa mahad iskale Ilaahay, marka labaadna waxa waaye shacabka Soomaaliyeed ee gartay inay u gurmadaan walaalahood dhibaataysan Soomaaliya, inay u gurmadaan oo ay wax heli karaan u diraan ayaa mahad iskale shacabka Sacuudiga ku nool, khaasatan Jidda iyo xawaaleegeeda. Shacabkaas guddiga u qaabilsan gurmadka abaaraha ee degdega ah uu guddoomiye ka yahay Sheekh Axmed Makaahil, aad bayna u shaqeeyeen, aad baana loo mataqaanaa loogu hawan yahay in ay gaarsiiyaan meeshii loogu talagalay iyo wixii tabar ah oo ummadda Soomaalida ummaddu qaban karto. Sidaa darteed waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa in ay naga saaro. Ilahay waxaan ka baryanaa inuu naga saaro.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii gaarka aan uga hadlaynay ha guddiga gurmadka taakulaynta abaaraha ee magaalada Jidda intii la asaasay. Barnaamijka dhanka farsamada iyo tamintu dabcan anigoo Cabdiqaadir Cali Maxamed Qayska, dhanka kamaraduna waa wadajirkii Cabdilaahi Cabdi Cali Afe iyo Saleebaan Xaaji Axmed. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray wariye Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid a, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.